Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah ajri xasanaad aan la soo koobi karin wadaadka noo akhriya ha ka siiyo, annagana sidoo kale. Dadka xoogaho way daahsadaan marka Qur-aan la akhriyo, waxay ku leeyihiin warka soo dedeji, laakiin mararka qaar xataa heesaa la dhegaystaa 5 daqiiqo iyo 6 daqiiqo. Marka haddii ma arkaysa Qur-aanka 3 daqiiqo 4 daqiiqo la furo, waxaa weeye in lagu raaxaystaa wanaagsan. Walaalayaal, faahfaahinta qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay xalay ayaan rabnaa annagana inaan kitaabadeenna la kala baxno. Marka salliga waa uu buuxaa sidaan arko, qof walba waxbuu sheegay. Ma arkayse qaraxa annaga xalay markaan life ahayn ayuu qaraxa dhacay, isla lifekii aan ka sheegnay, laakiin hadda faahfaahintii aan u joognaa. Marka qaraxan maxaa loogu talagalay, xaggee loo waday, khasaaraha meeshaasi ka dhashay intee buu la eg yahay? Dowladda waxaa laga yaabaa inay wax sheegato, intaasaa dhimatay inay tidhaahdo, intaasaa dhaawaca inay tidhaahdo. Yaa ka dambeeyey? Qodobadaasi ayaan eegi doonaa. Horta khasaaraha meeshaasi ka dhacay walaalayaal, tiradu 70 ilaa iyo 100 waay dhimashada, ama ha la qariyo ama ha la sheego. Qayba ka midana waa kuu sheegi doonaa. Haddii dowladda ay tiro sheegtayna, ani ma daawan ilaa iyo hadda. Hadday dowladdu tiro sheegtayna, tirada dowladda ay sheegtay iyo inta keliya hadda judha hore aan kugu sharaxayo muuqaalkan isku dhifso, macnihii inta badan isku dheelitir biidni illaahi baari. Baabuurkan maqaayadan ayuu ag yaallay, ayaa la ag dhigay baabuurka qarxay xalay toole. Waxaanu 10 ayay sheegtay. Tobanaa dhimatay ah, tobanaa dhimatay ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaahu adaa nasaan waay. Baabuurkan xalay life waxaanu tabinnay in qof uu ismiidaamiyey, saasaan tabinnay, laakiin marka aan ka daba tagnay warkeenna waanu saxaynaa. Ismiidaamin waa loo fishay gaari ah, laakiin qof iskuma dhex miidaaminin qorshaha, laakiin qof inuu ismiidaamiyey ahayd. Marka lagu leeyahay gaarigan ismiidaamin buu ahaa, ujeeddada laga leeyahay dambe ayaan kuu sheegi doonaa muuqaalkayga dambe. Gaarigu maqaayadda waa la ag dhigay, waxaa saarnay tiro gaaraysa qiyaastii 4 qofood. Gaarigan qarxaya 4 qofood tiro lagu qiyaasay ayaa gaariga saarnayd. Niyo warkayga aad u dhegayso. Way ka degeen, maqaayadday galeen, way ka cuntaynayeen, way ka cunteeyeen. Hadda ma fahmaysaa? Raggaasi wayna fakadeen oo ma dhiman. Meesha qaraxan uu ka dhacay dadna way ku dhammaadeen, dadna derbiyaday ka boodeen oo ma dhimanin, qaarna way ku dhaawacmeen. Siday wax u dhaceen aan kuu sheegay aniga moogta. Meeshaasi baabuur badan baa tiilay. Haa, meeshaasi baabuur badan baa tiilay. Horta judha ugu horraysa 10-ka qofood oo dowladda ay sheegtay aad leedihiin ayaan ka jawaabayaa. Fiiriya, meesha qaraxa uu ka dhacay maqaayadan maqaayad ka ag dhoweyd oo haweenay Soomaaliyeed ay cunto iyo macnihi wax shaah iyo ay ku samaynaysay. Haweenaydaasi iyo 8 kale oo markaasi meesha fadhiyey aakhiray aadeen. Judhii horeba way dubmeen, hilbahooda derbiyada laga soo fujiyey. Meeqaa haysaa? War waxaan ku dhahay naag iyo 8 qofood oo maqaayadeedu fadhiyey hal kama harin, meeshay ku qurbaxeen. Tirada ha qaldiniya. Meeqaad haysataa? Sheegdee. 9aad haysataa. Waay, mootobajaaj iska socotay oo qaraxa macnihii la kulantay, waxaa saarnaa dareewalka 4 wiil Iyo laba gabdhood isu geey, iyagana way dubmeen. Isku dar intaas. Waxaan ku dhahay mootobajaaj darawalkii, afar wiil iyo laba gabdhood, meeqaa laysku dhahaa? Toddobo. Toddobadaasina way dubmeen iyo mootadii waxaa weeye daasad bay noqdeen. Isu geey sagaal, waxaad u geysaa, ma arkayse, toddoba u geey, waa imisa? Waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn waa 16. Waaya, maqaayadda afka hore qaraxa markuu dhacay qaybta hore shanaa ku dhimatay markiiba, judhii hore waay. Five ku dar 16, shan loo geeyey 21. Waa yahay, kuwan shantaa meeshay ku dhinteen gadaasheed saddexaa ku dhimatay, 24. Ma iga haysaa? Judhii horeba 24aa dhimatay. Waxaad u geysaa iskuul ku ag yaallay oo burburay, dad baa ku dhintay badan, tiradii ma aqaano. Maqaayad kale Abdicasiis Africa weriye ay dhahaan oo hadda ka hor meel lagu qarxin jiray iyadana ku taalla, dad baa ku baaba'ay, tiradii ma hayno, aakiradeenna ma gadan karno. Baabuurta meeshaasi tiilay, baabuurka weyn dekedduu u socday, dekedda ayuu u socday, isagana finito la musica oo cidlo ma ahayn. Baabuur kaloo meesha dhoobnayd waxaa weeye macnihii oo baabuur raaxa isugu jiray, iyagana dad baa ku jiray, finito la musica, tiradooda ma hayno. Dad kaleoo meesha lug maraayey, finito la musica. Guryo kale oo la derisa way burbureen. Marka waxaa ku dhimatay 10. Dowladda saasay ku leedahay, waxaa ku dhimatay 10. Fiiri, qaraxa markuu dhacay meesha waa la xiray, warbaahinta waa loo diiday. Eliyaas Cali, inaa mashquul sidaa rabta adoo Yurub jooga miyaa Xamar wixii ka dhacay inoo sheegaysaa? Yaab wallaahi. May, laakiin Washington CNN-ka joogta iyo Dooxa Aljasiiraha jooga warkiisana waa ogoshahay. Dhibaatada ku haysata Soomaaliya, anoo Yurub joogo Soomaalina ima ogolid, laakiin waad ogoshahay macnihii ninka habar gidirta ah Yurub jooga markuu kuu sheego, soo maha? Ya kan macnihii habar gidirta oo Yurub jooga hadduu meediyaha soo fadhiisto inuu habar gidir yahay ogtaa been uu afuufayo waa rabtaa, waana sadaqaysaa. Laakiin nin raxweyna ma arkaysa haddii Yurub uu joogo iyo hadduu Soomaaliya joogo war lagama qoro. Sidaasaa naga gedaysaa annaga. Marka taasi waxaa lahaa yah nobatism aa lahaa, anaa ku baraaya, waana cudur ma arkayse waddamo badan soo halaagay oo laga gudbay, qabyaalad baa lahaa. Ilaahay Allah ku caafiyo. Hadda ma fahmaysaa? Annaga waxaase ma qabna, waa ka kornay. Marka isku soo wada duub walaalayaal, waxaad isu barbar dhigtaa tirada hadda aan kuu sheegay keli ah, inta ma arkaysa macnihi kale ee goobaha inta ku dhimatay aynan ogeyn xagga iska dhig. Keli ah tirada sagaal maqaayad bay ku jireen, cid inkiri kartaa male. Waa haweeney iyo maqaayadeeda, maqaayadan la qarxiyey ka agdhow. Sagaalkaasi judhii ugu horraysay dubmeen. Toddobo mootobajaaj bay saarnaayeen maca darawalkii, shan afka horey ku dhinteen, saddex macnihii gudahay kusii dhinteen. Inta kale ee ma arkaysa macnihii ama iskuul ku baaba'day ama maqaayadii Cabdicasiis Africa lagu dilay hadda ka hor ku baaba'day, inta baabuur meesha joogtay ku baaba'day, inta waddada maraysay, dersaanta guryaha burburay, tira ma leh. Almost waxaan ku dhahay dhimashada 70 to 100, 70 ilaa iyo 100 baad ka raadinaysaa. Waa been, 10aa dhimatay waa been. Waxay la mid tahay Taliye Shub oo idaacadda yimaaday, xabsiga labaa ku dhimatay yidhi oo kale waay, oo weliba afhayeenkiisa uu beeniyey uu yidhi sideedaa dhimatay. Annagana tirada dhabtaa waan kuu sheegnay, askarta 16aa ku dhimataan ku dhahay markay ugu yar tahay. Marka horta ma arkayse musiibadaasaa meesha ka dhacday. Waay, maxaa meeshaan loo qarxiyey? Marka dhallinyaro ayaa kubad isaga ciyaaraysay, isaga daawanaysay final Ingiriis iyo ma arkayse Spain baa ciyaarayay.
Ingiriiska in laga badiyaan u malaynaa. Kane nimay dhahaan koob nasiib uma lahan miya? Sidaasaa la soo qoraay. Waay meeshaan loo qarxiyey? Wararka qaar waxay leeyihiin, wararka aad u dhegayso, maqaayadan waxaa iskale Abgaal. Waa wararka sida ay leeyihiin waay. Maqaayadan Abgaal baa iska lahaa. Dhallinyarada meeshaasi ciyaarta isugu timaadayna xalay oo ma arkayse kubaddaasi daawanaysay Abgaal bay u badnaayeen, laakiin Soomaali oo dhan way isugu jireen. Marka waxaa loogu talagalay in Abgaal laga aarsado. Wararka qaar saasay u dhigeen, lagu xumeeyo labada nin ee sirdoonka jooga. Sirdoonka gobolka Banaadir waxaa jooga nin Xawaad, nin Abgaal ah, ee ma arkaysa sirdoonka federaalkana nin Xawaadlaa jooga. Nimankan Xawaadle iyo Abgaal in lagu xumeeyo ayaa loogu talagalay. Wararka qaar sidaasay u dhigayaan, laakiin xaqiiqada sidaasi ma ahan. Xaqiiqada sidaasi ma ahan. Baabuurkan waxaa soo buuxsatay beesha la yidhahda Habargidir. Soomaalidu waa qabiil, qabiilka in la isku gartaa waa ay bannaan tahay. Soomaalidana dhibka haystaa waxaa weeye, haddii qofka uu dembi galo, adaa galay, way dhibe. Qofkii wuxuu rabaa inuu maraateeyo, dabada warwareejiyo, dembiga anigu shaqo kuma lihi inuu dhaho. Dalka ma hagaagayo haddii anoo Raxaweyna dembi aan galay aan lay dhihi karin dembiga Raxaweyn baa sameeyey. Waa in lay dhihi karaa haddaan anigu sameeyey, waa in lay dhihi karaa. In laygu dulmiya khalad ah. Haddii Abgaal uu sameeyey, Abgaal baa dembigaasi galay. Hadday Diri samaysay, Dir baa gashay qaladkaasi. Haddii Daarood uu.